Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in mid ka mid a diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta lagu soo riday garoonka magaalada Baydhabo, oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay diyaaraddaasi soo rideen? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sheegashada dhanka maamulka Koonfur Galbeed, warka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba wararka baraha bulshada lagu wareejinayo. Waxa ka jira xaqiiqadiisa ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Marba haddii diyaarada layska soo ridayo, marba haddii gebi ahaanba wax laysku hambaynaya aysan jirin, dalku sidee uu gebi ahaanba ku wada joogayaa? Haddii kolba maamul lagu duulo, kolba ciidan lagu daabulo, iyaguna maamulkaasi ay dagaal intay qaadaan ciidamada eber ka dhigaan oo diyaaradaha soo ridaan, dalkan gebi ahaanba yaa u maqan? Yaa dalkan mas-uuliyaddiisa qaadaya? Yaa dadkan maatida ee lagu kor dagaalamayo gebi ahaanba mas-uuliyaddooda qaadaya oo gebi ahaanba dadkan lagula xisaabtamaya? Beesha caalamka diyaaradahay dalka u gadaysaa, hub bay kusoo daabulaysaa. Hubka ay kusoo daabulaysana dadkii ayaa dib loogula jeedsanaya oo lagula dagaalamaya, iyadoo ay mudnayd in dadkan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha iyo rafaadka iyo colaaddu ay daashatay inay cadowweynta laga dulqaado, bal dadkan si un loogu taliyo. Dowladdii baa kolba meel ku duulayso, kolba ciidan ku daabulayso. Maanta ciidamo waxaa la yidhi 10,000 ku dhow ayaa furmihii dagaalka intii laga soo bixiyey baa loo soo daabulay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qorshuhuna wuxuu yahay baa laleeyahay, haddii Lafta Gareen uu diido inuu doorasho dowladda ee ogasha u qabto, in gebi ahaanba dagaal lagu qaadayo asagoo maxaabiista la qabanayo. Walle arrintaasina arrin suurtagal ah ama gebi ahaanba suurtagal u noqonaysa dowladda federaalka ma aha, marka la fiiriyo ciidanka Lafta Gareen u haysto, shacabka midaysana u haysto. Guud ahaan waxaanu muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa sheegashooyinka dowladda federaalka, damacyada dowladdu ay leedahay iyo diyaaraddan hadda warkeedu uu taagan yahay waxa ka jira ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Balse intaasi kahor, hadday ta markaad kugu horeysa barnaamijkan uu soo gaaro, si sheergar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Saaka subaxnimadii hore, warar kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha ku baahiyeen waxay ku sheegeen in diyaarad ay saaran yihiin wafdi dowladda federaalka ka socdo ay ku degtay ama ay gaadhay degmada Waajid, garoonkaasina ay si nabada uga degtay. Laakiin arrintu sidaa ma ahayn ee warkan wuxuu ahaa war been ah oo dowladdu ay rabtay inay ku maran habaabiso shacabka Soomaaliyeed. Diyaaraddii markii halkaa ay ka degtay ama ay rabtay inay ka degtaba, ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa rasaas ku furay. Diyaaraddii oo dhaawaca oo qiiqayso ayaa halkaa ka tagtay. Diyaaraddii markaasay u socotay waxay ku dhacday deegaano ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waa sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaraddii waxaa la yidhi waxay ku dhacday meel ay argagixisadu gacanta ku hayso, sawirna lagama qaadi karaa la yidhi. Wax yar kadib isla maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in diyaarad dowladda federaalka yacni ay soo dirsatay oo ay jawaasiis saaran yihiin, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku jiraan, inay ku soo ridaan garoonka magaalada Baydhabo. Waa war kale oo asagana marin habaabina, laakiin aan xaqiiqada ahayne. Maamulka Koonfur Galbeed diyaaradda horta si nabada ayay gacanta ugu dhigeen, wixii ay waday iyo wixii rasaas ay wadayna gebi ahaanba Baydhabo ku sugan yahay. Sawirana waa laga qaaday, muuqaalana waa laga duubay. Laakiin Koonfur Galbeed waxay arrintaa ka ahayd waxay ahayd maadaama dowladda federaalka markii horeba war beena ay faafisay, iyagana war been ay hawada geliyeen. Laakiin warka xaqiiqadiisu waxa weeye diyaaraddu horta Baydhabay ka degtay, mana dhicin, ayadoo nabada ayaa sawir laga qaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed war ka soo baxayna waxay sheegeen in diyaaradtooda aan la soo ridin, laakiin diyaaraddii ay u qafaalan tahay maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu ay haystaan. Ujeedka diyaaradda maxay ahayd? Diyaaraddan qorshayaal baa laga lahaa, laakiin qorshayaashii laga lahaaba gebi ahaanba waa la afduubay diyaaraddii. Diyaaraddii saraakiil ee dhinacana la shaqaynayso Lafta Gareen, dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud jawaasiis u ah ayaa saarayd. Si nabada ayay horta diyaaraddii ku joogtaa magaalada Baydhabo. Muuqaaladeedana waad aragteen iyadoo taagan iyo iyadoo weliba maxaa dhihi jiray ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ay hareeraha ka taagan yihiin. Meel ninaad dagaal kula jirto oo ciidamo haysto oo kaaba awood badan inaad diyaarad usoo dirto waa arrin laga fiicnaa, waa arrin gebi ahaanba ay ahayd in maxaa dhihi jiray laga baaraandego. Mar horena waa idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ma laha ajenda midaysan, la taliyaal ma laha. Waxaa la taliyaal u ah Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihiisa iyo wiilashiisa. Ayaguna marka waxay war hayaan malaya, waxay leeyihiin ku dul.
Islaamaha markay soo amraan oo dhahaan maxaa dhihi Lafta Garan soo duqee, shan diyaaradood buu iska soo daba diraya. Diyaaradii marka hore oo tugsiga lagu keenay ee adduunka intaan gacmaha u dhiganana, war diyaarad la-aan baan nahay, war balaayaa nagu dhacday, war ciidamadii ma socon karaan, war madaxweynihii ma socon karaan, dhowr diyaarad noogu deeqa. Intiibaa shacabka lagu duqaynayaa oo maalin walba maxaa la jiray ciidamo loogu daabulaya. Adduunkii wuuna bartay, adduunkii wuuna bartay. Dad fara badan waxay leeyihin, war Koonfur Galbeed maxay warkan yani aan waxba ka jirin laba jeer ay usoo deysay warkan, yani in diyaaraddu ay kooxda Al-Shabaab meele ay xukumaan ay ku dhacday iyo wararkan iska soo horjeeda maxay u sheegeen? Waxa loo ogol leeyahay waxaa weeye horta in lagu marahaabiyo adduunka. Haddii la dhaho Koonfur Galbeed baa diyaarad soo riday ama soo dejisay ama hawada ka xidhatay, waxaa la arkayaa dowladda federaalka inaan gebi ahaanba aysan ahayn wax jirto. Koonfur Galbeedna waad ogtihiinoo ma aha maamulada kaleetee madaxa taagayo. Waa niman Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa niman ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaalinimada. Ma aha maxaa la dhihi jiray ninkan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo kaleeto waxay xeerinayaan nimankaa ma jiro, laakiin nimankan Soomaalinimada ayaa ku weyn. Waa nimanka Soomaali mar walbay kala tagta isku keeno. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf intee lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay maxaa la dhihi jiray magaalada Baydhabo. Ayagaa hogaamiye, waxay dhahay ayagaa tanaasulay, war 0.5-kii waxaa rabtaa mana siiye, dowlad Soomaaliyeed noo dhisa bay dheheen. Nimankii shalaysaa dhahay bay ahayn. Nimanka mar walba Soomaalinimada u taagan weeye, shanta Soomaaliyeed nimanka astaanta u ah weeye. Taa darteed, sidaa darteed ayay gebi ahaanba wararkan yacni maldahan ee Xasan Sheekh Maxamuud loogu jawaabaya, dhanka kalena beesha caalamka sida wanaagsan loogu warramayo ay u soo jeediyeen. Afhayeenka u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in diyaaradda ay ku dhacday meel argagixisadu ay gacanta ku hayso, meel argagixisada gacanta ku hayso inay ku dhacday. Taasna waxay ahayd ama looga gol lahaa in gebi ahaanba kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yacni marin habaabiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed warkeeda bannaanka loo soo dhigay oo sawirro intii looga soo qaaday waxaa leeyahay diyaaraddii wataas annaga gacanta ku hayno. Dabcan arrintaasi waa arrin aad u muhiimsan in shacabka Soomaaliyeed mar walba quluubtooda la ilaaliyo, qalbigooda la ilaaliyo, midnimadooda la ilaaliyo. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigeedu gawaabsiga yahayna in gebi ahaanba ninka waxaa la yidhi shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa koox dhiigyacaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way la wada socotaa. Waa koox qabyaaladaysan, waa koox isku duuban oo usoo shaqo tagtay inay maxaa la dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed ay barakiciyaan. Ayagiyo Shabaabka maanta waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka waa in nimankaas gebi ahaanba laga hortago. Ciidamo ayaa lagu soo daabulaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waad arkayseen degmooyin buu magacaabay oo guddoomiyaal loo magacaabay. Taa waxay ku tusaysaa in dagaalkan uu yahay dagaal qaawan oo gebi ahaanba la rabo in lagu barakiciyo shacabka nabadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe war kale ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.